Bismi illah uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waad salaamantihiin. Salaan kadib, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilahi baa mahadleh. Runtii maanta Ramadaan waa 27. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa, insha Allahu biidni illahi alkarim, in intii aynu soo socnay Ilahayna ka aqbalo, naartan ayna kaga xoreeyo, inuu kuna dembi dhaafo insha Allahu kulligeen. Inta yaroo dhimanna nabadgelyo iyo caafimaad inuu ku dhameeyo insha Allahu. Sidaad wad ogtihiin walaalayaal, bisha barakeysan ee Ramadaan haddii ay dhammaato, waxaa walaalaha islaamka ah ku waajibay qof kastoo qaangaara oo caqli leh in uu zakaatulfitri iska bixiyo. Marka maamulka Masjid Abubakar Wiesbaden wuxuu idinku wargelinayaa in zakaatulfitrigaas runtii guud ahaan Jarmalka walaalaha islaamka oo degan ay isku afgarteen in 8 euro calaa qof lagu qiimeeyo. Marka waxaan ku wargelinaynaa walaalaha doonaya inay arrintaas iska bixiyaan intaan waqtigu ka dhicin in ay maaragtay nala soo xiriiraan haddii idinka Ilahay ka dhigo, si loo gaarsiiyo, maadaama waqtigu gaaban yahay dadkii ay ku baxaysay insha Allahu. Sidoo kale waxaan kaloo walaalaha runtii Wiesbaden, Mainz iyo hareeraha degan aan ku wargelinaynaa insha Allahu in uu jiro barnaamij loogu talagalay maalinta ciidka caruurta aan ugu talagalnay, maadaama ay noo suuroobi weyday in dadka waaweyn iyo dadka yaryarba hal meel ay ku wada ciidaan oo hal meel maaragtay ay isugu wada yimaadaan. Waayo waxaanu weynay meeshii ku habboonayd ama la ekayd oo ummaddu ay isugu wada iman lahayd, way noo suuroobi weyday. Marka waxaa daruuri noqotay insha Allahu inaan dadka dhalinyarada caruurta ah u sameyno barnaamij goobaha farxadda iyo goobaha maaragtay madadaalada iyo ciyaaraha inay maaragtay halkaa inaanu geyno. Marka waxaan waalidiinta ku wargelinaynaa insha Allahu ciddii maaragtay arrintaas doonaysa inay maaragtay caruurta maalinta ciidka insha Allahu ka farxiyaan oo ay ka qayb qaataan, walaalahooda kale farxadda kala qayb qaataan, inay maaragtay isa soo diiwaangeliyaan oo ay nala soo xiriiraan haddii idinka Ilaahay ka dhigo, si loogu xisaabtamo oo loogu talagalo insha Allahu. Runtiina waxaa muhiim ah insha Allahu maalintaa caruurta la ciidsiinayo insha Allahu in waalidiinta iyo maamulkuba ay iska kaashadaan oo ay qeybsadaan facilityga ama kharashyaadka inay qeybsadaan. Runtii ka maamul ahaanna waxaanu diyaar idin lanahay inaan maaragtay transportationka iyo maaragtay insha Allah bidnillahi alkariim wixii maaragtay access oo kale inaan insha Allahu idinla garab istaagno, aan idinka caawino. Qof walbana maaragtay bar kulan laga qaadi doono dadka insha Allahu, qof walbana maaragtay lagu soo celin doono markii hawshu dhammaato gurigiisa haddii Ilahaydmo. Balse ay muhiim tahay oo ay daruuri tahay in waalidiintu ay kusoo talagalaan, maadaama meelaha goobaha ixtifaalka ama ciidda ama farxaddu ka dhacayso oo caruurta la geynayo ay jirto kharash lacago lagu galo oo iridka maaragtay geedka lagu dhaafo oo lagu galo, si ay caruurtu maaragtay halkaas ugu farxdo oo howlahooda ay maaragtay ay ugu ciyaaraan oo ay maaragtay waqtigooda ugu qaataan. Marka waalidiinta waxaan ogeysiinayna insha Allahu inay lacagta gelitaanka kusoo talagalaan haddii idin kale ay ka dhigo, iyo waxyaabihii kale oo ay awoodi karaan oo maaragtay insha Allahu ay awoodi karaan. Marka khayr badan baan idin rajeyneynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala sanadkan sanadkiisa kale cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado suban Ilahay inu ku gaarsiiyo. Walaalayaal, waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad insha Allahu Ilaahay subxaana watacaala hayna ka aqbalo Ramadaantii aynu soo soonnay. Ilahay dembi dhaaf haynoo ka dhigo, Ilahay naarta hayna kaga xoreeyo. Marka khayr badan baan idin rajeyneynaa. Waxaan idin leenahay insha Allahu muddada yar oo gaaban oo inoo hartay insha Allahu aynu ka faa'iideysano haddii idinka Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo muhiima iyadana waan idin sheegaynaa insha Allahu maalintaas siday ahaan jirtay inaan ku wada ciidi, ku wada tukan doono insha Allahu. Ciddii awoodi karta ama soo gaari karta masaajidkeena Wiesbaden haddii idinka Ilaahay ka dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.